Saaka waxaanu tagnay maxkamadda gobolka ee Hargeysaanu tagnay. Waxaa la keenayey siyaasiyiin u xidhan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa labada xisbi mucaarad, laguna xidhay 31 sannadood ka bacdi in xukuumaddu ay kala garan weydo 13-ka Noofembar iyo 26-ka Disembar ta horeysa. Simbali sababta ay u xidhan yihiin waxa weeyaan waa sababta keentay in ay xukuumaddu kala garan weydo uun 31 sannadood ka bacdi in 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa iyo liisamada xisbiyada ee 10-ka sannadooda ee liisankoodu dhacayo 26-ka Disembar. Mudaharaad ka dhashay oo salmi ahaa oo ay codsadeen xisbiyada mucaaridkii ayaa loo qabtay nimanka. Waxaanay ahaayeen 12 siyaasi oo labada xisbi mucaarida, laba wariye, afar qof oo shicib oo saaka la sii daayey iyo dad kale oo ku xidhan saldhigyada magaalada Hargeysa. Markuu arrinku halkaa marayo saaka, horta waxay waayeen xuquuqdii dadka maxaabiistii ay lahaayeen, way waayeen dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, xisbiyadii ay ka tirsanaayeen intaba. Cid alla cid ka aragtay maanta oo maantaa noogu horreysay oo aanu maxkamadda ku aragnay 7 maalimood, 8 maalimood. Khamiistii horaa la xidhay, khamiista maantaana waa la keenay bilaa sabab, bilaa shuruud. Wax alla waxay ku xidhan yihiin in halkaa iyadoo mudaharaad salmiya ku dhex jira oo ay madaxdii yihiin mooyaane. Maanta qodobo loo sheegay amana loo sheegay ma jirto, is-hortaagid shaqa mooyaane iyo in la xalaalaystay oo 7 maalimood oo magaranaysa rumaana loo xalaaleeyey. Maxaabiistaasi qaar baa dhaawacan, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhaawac fudud qaba. In la baadho, in la eego caafimaadkooda la eego, inkastuu saaka guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in la baadho oo aan aad ugu mahadnaqayno, haddana waxay ahayd dadka in la eego, in la baadho, in la hagaajiyo. Wax alla wixii uu xuquuq lahaa ninka maxbuuska in la siiyo manay helin. De wixii loo soo halgamay iyo wixii loo soo dhintay iyo marka la eego halgankii qadhaadhaa ee dalkani soo maray ee loo soo dhintay ee loo soo dhaawacmay, in sidan ay ka bedelaatay ahaydoo waxyaabihii aynu ka soo faa'iidnay dhibaatadii ka dhici jirtay dowladihii hore Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la mid ahaa inaynu ka bedelnaano. Sidaa aawadeed annagu xisbi ahaan weli waxaanu taaganay in maxaabiista siyaasiyiinta iyo dadka shicibka ah in xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba loo soo celiyo oo la soo daayo bilaa shuruud, oo ay ku yimaadaan eheladoodii, qaraabadoodiiba ay ugu yimaadaan iyo asxaabtoodii ayaanu jecel lahay. Dowladdana waxaanu leenahay weli wuu taagan yahay arrinkii doorashada ee 13-ka Nofembar. Sidaa aawadeed waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in doorashada madaxtooyada ay qabato oo dastuuriya oo 99% dastuurka dalka loogu codeeyey, muddaxileedkaaguna uu yahay madaxweyne 5 sannadood, shantaadii sannadoodna ay ka dhiman tahay in ka yar 5 bilood. Doorashada ururada waa la yaqaanaa, waxay liisanka xisbiyadu ka dhammaanaya waxa weeyaan 26-ka Disembar. Haddii xitaa loo geeyo bishaada aad kaga tegayso xafiiska xisbiga, weli liisanka xisbiyadu wuu nool wuu taagan yahay, oo adigana waxay kaa dhammaanaysaa marka maxaa la yidhaahdo wareejinta xafiiska 13-ka Disembar bay kaa dhammaanaysaa, annagana 26-ka Disembar buu liisanka ku eegi. Sidaa aawadeed weli wuu nool yahay xitaa haddii lagugu daro maalinta ay aad shaqada ka tegayso bisha xafiiska aad kaga tegaysaa. Sidaa aawadeed marka la eego ta kale ee doorashadana.
45 cisho, 6 bilood ka hor, 45 cisho oo diiwaangelinaa jirta, 6 biloodoo waxaa jira shahaadada kumeelgaarka la siinayo. Marka aan la isyeelyeelayn ee aan la eegaynin waxaan magaranaysaa suurtagal ahayn, waxaa January 13 bay 15 bay ayay doorasho laga yaabaa inay doorashadaas dhacdo. Sidaa aawadeed mar walba waxaa horeysa doorashada dastuuriga ah ee loo ee safafka dhaadheer loo galay ee aftida lagu bedeli karay ee aan intuu baarlamaan yimaado aanu bedeli karayn. Tan kale, ururadana 82 baa intay u codeeyeen farta u taagay. Sidaa aawadeed doorashadaa qabaanu ku leenahay.
Waxaa maxkamadda gobolka magaalada Hargeysa la keenay gobolka Maroodijeex ee saraakiisha xusbiyada mucaaradka ah oo ugu horeeyo xogayaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo siyaasiyiin ka tirsan xusbiga Waddani, oo runtii iyaga oo is-abaabulaya oo goob fagaara isugu yimi oo dadkooda ku wacyigelinaya in laysu soo baxo oo mudaharaad salmi ah ay shacabku dareenkooda ku cabiraan, la carqaladeeyo, tushuush lagu furay oo la qalindaaray, maadaama dadkana ay yihiin dad sixir barar, abaaro iyo ma garanaysaa ay ragaadiyeen ama ay daashadeen. Kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaas waxaa ka dhashay in la bartilmaameedsado oo si toos ah taarget looga dhigto mas-uuliyiinta ugu horreeyay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Cabdisigis Maxamed Jidhif iyo siyaasiyiin badan oo kale runtii oo iyaguna maanta si xaqdarraa u xidhan. Waxyaabaha cajaa'ibka Somaliland ku ah waxaa ka mid ah in 6:30 subaxnimo, iyadoo ummaddu aanay toosin, laga soo dejiyo maxkamadda gobolka Hargeysa, oo arrinkaasna u muuqday dee arrin Somaliland ku cusub oo afduub oo kalaa.